Kulankan ayaa ahaa mid ku qotomay dhaqangelinta siyaasadda amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkan oo ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka kana qabsoomay wasaaradda amniga iyo DDR-ta ayaa lagu mamnuucay in hub aan sharciyeysnayn lagu dhex isticmaalo gudaha caasimadda Puntland. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan oo muddo soo socday.
Kulankani waxa uu daaranaa dhammaystirka dhaqangelinta siyaasadda tayeynta amniga magaalo madaxda Garowe. Waxa ay soo socotay maalmahan. Shalay kulankii la isugu yimi waxa uu ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa, maantana waxa ay ahayd dhammaystirkeedii dhaqangelinta. Waxaa jirtay muddo dheer laga baaraandegayey oo lala kaashanayay dhammaan cid kasta oo khibrad u leh ama aqoon u leh sidee caasimadda iyo magaalo madaxda Garowe sidee bay ku noqon kartaa magaalo muuqaalkeedu uu yahay magaalo nabadgelyo, amnigeeduna uu yahay amni dhammaystiran. Arrintaa muddaa la waday, cid kasta oo la is oran karay waxa ay ku biirin kartaa aqoon iyo khibrad waa lala kaashaday. Markii intaa lala kaashaday khubaro, kadibna waxaa lala kaashaday dhammaan mas-uuliyiinta amniga ugu sarreeya iyo jananada ciidamada dhammaantood. Marka ay intaa isugu timi oo ay dhammaystirtay oo uu ka soo baxay siyaasad qurux badan oo la yidhaahdo siyaasadda amniga, siyaasadda tayeynta amniga magaalo madaxda Garowe, waxaa la horgeeyey golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddana si dhammaystiran oo aqlabiyad ah buu ku ansixiyey siyaasadda. Madaxweynuhuna waxa uu amray oo uu qoray in siyaasadda la dhaqangeliyo. Waxaan rabnaa marka halkan inaanu maantay aanu ka soo jeedino dhaqangelintii siyaasadda. Waxa ay bilaabanaysaa, hadduu Ilaahay idmo, maalinta berrito Isniinta ah, ahna 15-ka bisha Nofembar 2021. Waxaan rabnaa cid kasta oo ay khusayso dhaqangelinta siyaasaddan in ay qaadato waajibka ka saaran dhaqangelinta. Dhammaan bulshaweynta reer Puntlandna waxaanu ka rabnaa iyo cid kasta oo ku dhaqan caasimadda Garowe inay u hoggaansanto dhaqangelinta siyaasadda amniga, siyaasadda tayeynta amniga magaalo madaxda Garowe. Halhays waxaa inoo ahaa, waxaanu rabnaa, hadduu Ilaahay ma, Garowe oo amni iyo muuqaal amniba kala siman magaalada Geneva baa ballan inoo ah, taasaa halhays inoo ah.
Taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashe, ayaa dhankiisa fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaan rabaa halkan inaan si hordhaca ugu gaarsiiyo cid kasta oo arrintan ay qusayso, ciidamada ammaanka, dadweynaha, dadka kale oo maaragtay sodcaalka ku maraya ama ku imaanaya magaalo madaxda Garoowe. Sharcigan qaabka wuxuu xadadayo idinkoo kaga dhargi doona soo gudbinta guddiga fulinta sharciga kan. Waxaan si hordhaca ugu sheegayaa cid kasta oo ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda sharciga kan in sharciga la waafajin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dadweynaha magaalada Garoowe, sharcigaani wuxuu xadadayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka la ogol yahay inay hub la dhex maraan magaalada. Wuxuu xadadayaa haysashada hubka magaalada lagu dhex haysto. Wuxuu xadadayaa oo mamnuucayaa cid aan sharci u haysan hub inayan magaalada ku haysan joogi karin ama hub ku dhex haysan karin. Waxaa mamnuuc ah oo aan rabnaa dadka inaan hordhac u gaadhsiino cid safar ku timaada magaalada oo ciidamo wadata inayan warqab la'aan iska soo geli karin. Marka ay kontaroolka ay yimaadaan inay u hoggaansamaan ciidamada kontaroolka.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.